Dagaalka oo u dhexeeya ciidamada Galmudug iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dhowaan dagaal ay la galeen Puntland looga soo itaal roonaaday ayaa barqanimadii maantay ka bilowday deegaana u dhexeeya Abarwaaqo iyo Towfiiq ee gobolka Mudug. Khasaaraha dagaalka u dhexeeya ciidamada Galmudug iyo maleeshiyaadka Shabaabka si dhaba looma ogaan kara, ha yeeshee saraakiil ka tirsan ciidanka Galmudug oo ku sugan halka dagaalku uu ka socdo ayaa VOA-da u sheegay in khasaaraha ay gaarsiiyeen kooxda Shabaabku uu yahay dhimashada ku dhowaad 20 iyo 14 kale oo nolol ay kaga hayaan. Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo warbaahinta kula hadlay Gaalkacyo ayaa xaqiijiyey dagaalka, wuxuuna bulshada ku booriyey barbar istaagidda ciidanka Galmudug.
Marka waxaana laga rabaa dhammaanteen inaan horta meel uga soo wada horjeesano. Awal deegaano ay naga haysteen oo aan dib u xoreyntooda iyo abaabulkooda sidii dib loogu xoreyn lahaa aan ku jirnay ayaa jiray. Haddana waxay rabaan intii noo hartayba inay qabsadaan oo naga qabsadaan ay rabaan. Soo saas ma ah. Waxaana laga rabaa haddaan wiil nahay, haddaan gabar nahay, haddaan oday nahay, haddaan ciidan nahay, kulligeen inaan meel uga soo wada horjeesano oo ninkaan qoriga qaadi karin biyaha iyo caanaha iyo maaragtay hilibka iyo qabanqaabada kale intaba inuu uu maaragtay qeybtiisa ka qaata ayaa looga baahan yahay. Xilligaa hadda aan idinla hadlayo ciidamada Galmudug iyo nimankaa sharwadayaasha ah runtii way dagaalla ayay isaga soo horjeedaan. Waxaa la rabaa marka ciidankanaga inaan garab istaagno, moralkooda dhisno, meel uga soo wada horjeesano ciidankaas, nimankaas sharwadayaasha inaan meel uga soo wada horjeesano ayaa loo baahan yahay. Ciidanka hadda dagaalka ku jira oo ciidanka Galmuduga oo wiilashanadii ah in la taakuleeyaa ahaada ugu horreysa.
Deegaanada Galmudug iyo Shabaabku ay ku dagaalameen ayaa lagu kala magacaabaa Burar Cas iyo Jiirey, waana deegaano hoostaga Abarwaaqo iyo Towfiiq, islamarkaana ka agdhow Garacad oo Shabaabku ay doonye kaga soo degeen 14-kii bishan. Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, VOA, Gaalkacyo.